Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: weli dalka Maraykanka waxaa ka taagan fadeexadda loogu magacdiray ceebtii Signal. Waa sheekada ku saabsan arrimo xasaasiya oo intay qol furteen madaxda sarsare ee waddanka Maraykanka ay kaga hadleen arrimo xasaasiya, gaar ahaan dagaalka iyo duqeymaha lagu hayo Xuutiyiinta waddanka Yaman, xilliga la qaaday, hubkii la qaaday iyo weliba arrimo xasaasiya. Waxaana dadka arrintaasi ku lugtala ka mid ah xogayaha difaaca waddanka Maraykanka, sida aan idinkugu soo gudbinay warbixinada iyadii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah mas-uulka u qaabilsan la talinta Donald Trump iyo weliba xubno kale. Sheekada layaab kale waxay tahay sidee loogu aaminay xogtan isgaarsiin caadiga oo dadka caadiga isticmaalaan oo xitaa ay suurtagal tahay in la fagan karo. Qol baa la furtay, markaas waxaa looga hadlay arrimo xasaasi ah. Arrintan waxay ruuxday waddanka Maraykanka, fadeexad baana ka taagan Aqalka Cad. Waxaynu eegi doonnaa waxa khubarada arrintan ay ka tiri, maxay uga dhigan tahay dalka Maraykanka in sida dad ganacsataa oo kale ama koox dad ah ama qabiil intay bog furteen markaasi qol uga hadlay arrimo xasaasi ah. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa sheeko kale oo ku saabsan warbixin uu qoray wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iil oo kaga hadlayo qorshayaasha dahsoon ee Israa'iil ka maagan tahay Marinka Gaza. Xogahaasi oo idil ayaan barnaamijkan kula foguri doonaa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey macluumaadkan oo qodka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa fadeexadda ka taagan dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad. Bal waxaad noogu bilowda warbixintan Haaretz ay qortay oo looga hadlayo qorshayaasha qarsoon ee Netanyahu iyo dagaalka Gaza.
Haaretz ayaa cinwaan wuxuu ka dhigay dagaalka marinka Gaza waxaa loo cusbooneysiiyey. Ujeeddadu waxay tahay in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo marinka Gaza. Wargeyskan Haaretz la yidhaahdo ayaa maqaal uu daabacay nin la yidhaahdo Zivi Brel ayaa waxa uu ku doodayaa in dagaalkan hadda marinka Gaza ka soo cusboonaaday oona ahayn dagaal laysku difaacayo, laakiin uu yahay mid siyaasadaysan oo looga gol leeyahay in lasii wado colaadan military ilaa iyo inta laga meel marinayo qorshaha lagu barakicinayo dadka marinka Gaza ku nool. Barakicinta dadkani Gaza ku nool waxay qayb ka tahay aragti fog oo ah in Israa'iil ay soo ceshato deegaamadii ay ku lahayd marinka Gaza, isla markaasna ay ballaariso dhulka Falastiiniyiinta ay ka haysato. Dagaalkanna waxaa la qorsheeyey muddo dheer ka hor, waxa uu bilowday oo keliya mar dhow. Hase yeeshee Xamaas ayaa diidan in deegaanadaas la sameeyo. Natiijadan waxay noqotay in Israa'iil ay xadgudub ku samaynayso heshiisyadii la gaaray, waxayna diidan tahay in wejiga labaad loo gudbo, maxaabiistana la kala bedesho. Waxaana hoosta laga xariiqayaa, sida wargeyskan uu qorayo, wixii ka dambeeyey Oktoobar 2024-kii, Israa'iil saraakiisheedu oo ay ka mid yihiin Ben Gvir iyo Smotrich, oo ah labada mas-uule waaweyn ee dowladda ku jira xagjirka, ayaa si cad oga hadla in loo baahan yahay in Gaza xoog lagu qabsado, in la degaameeyana oo Israa'iil deegaan looga sameeyo in lasoo celiyo.
Waa gartay. Marka wargeysku muxuu ka sheegay qorshahan? Ma bilowba? Wax miyaa ka hirgalay? Xaggee maraya arrintani? Xaggee maraysa arrintan?
Hadafka dhabta ee dagaalkani waxa weeye sidii Netanyahu uu heli lahaa guul siyaasadeed, wuxuuna raadinayaa inuu raaligeliyo xoogaga midigta fog ah ee siyaasadda ku taageera. Intaa waxaa dheer, waxa uu rabaa inuu meesha ka saaro 2005-tii in Israa'iil Ka bixidii ay ka baxday marinka Gaza ay ahayd masiibo, xukuumadda Israa'iilna ay hadda raadinayso inay dib u soo celiso sidii dadkaasi ay oga barakicin lahayd marinka Gaza. Tanna waxaa laga yaabaa inay abuurto arrin ugub ah oo ah in sidoo kale la barakiciyo dadka ku nool Daanta Galbeed, oo xataa lagu sii fadiyo dadka Carabta ee Israa'iil gudaheeda ku nool laftirkooda in la barakiciyo. Wuxuuna wargeyska Carab ku adkeynayaa qorshaha in mar horeba lasii waday oo si qarsoodi uu socday, loona sameeyey hadeertaan hay-ad gaara oo maamulaysa oo ka shaqeynaysa sidii dadkan loo barakicin lahaa, iyo xukuumadda militariga ee la wareegeysa maamulka Gaza, iyo miisaaniyad loogu talagalay oo lagu dardargelinayo Falastiiniyiinta qaxootiga ah sidii ay oga bixi lahaayeen deegaanadooda, isla markaasna loogu sameyn lahaa deegaamo kale. Ciidamada Israa'iilna waxa ay filayaan in barakicintan iyo dhisidda iyo in la difaaco dadka ay deegaanada u sameeyaan. Waxaa intaa lagu darayaa in dagaalkani uu yahay mid lagu khiyaamayo askarta kaydka ah, waxaana ujeeddadu ay tahay ma aha in maxaabiista soo celiyo, ujeeddadu waxay tahay in loo shaqeeyo dana kokooban iyo adeelojooyin kokooban. Waxaana la tilmaamayaa in shacabka ra'yiga mataqaanaa weynaha shacabka Israa'iil in la marin habaabinayo, ujeeddada dagaalkan loo wadana ay tahay oo keliya in shacabka tartiib tartiib aynan arkaynin in xukuumadda shaqaynaysa in u shaqaynaynin waddan ee u shaqaynayso dana gaara. Waxaana muuqata in deegaameyntaas aynan ahayn mid dhab ahaantii u adeegeysa amniga Israa'iil.
Waa gartay. Warbixintaas wargeyska Haaretz ayaa qoray. Inta aynu ku dhaafno, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka qorshe ka xiisana aan idinkugu hayno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maalmahan wararka caalamka xagga hore waxaa ku jirta sheekada ku saabsan fadeexadda ka taagan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, kadib markii xubnaha ugu sarreeya dhanka ammaanka dalkaasi Maraykanka oo lagu aaminay ciidamo malaayiin gaaraya, saldhigyo ilaa 700 oo saldhig ka badan oo Maraykanka caalamka uu ku leeyahay iyo sirtii qaranka waddankaasi Maraykanka, intay qol iska furteen markaa arrimo xasaasiya ka hadlaya, arrin aan xitaa lahayn diiwaan iyo meel loo raaco. Arrimaha xasaasiga laga hadlayana waa arrimo cajiib ah. Haddaba arrintan waxay khubaradu ka tiri iyo wixii ka soo cusub ama ka soo kordhay ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxamed, waxaad moodaa arrintan inaysan ahayn arrin halkaas ku ekaanaysa, inkastoo Donald Trump isku dayay inuu qaboojiyo oo ka dhigay waxaan weyneyn, laakiin arrintan way ruxday gudaha waddanka Maraykanka. Cid kastana layaab bay ku noqotay in madaxdaas intay qol furtaan, haddana weliba ay ku casuumeen nin weriye ah, asna intuu bannaanka soo dhigay xogtii uu sheegay, uu yiri: "Meeshaas baa liigu soo diray anoo warka hayn, waxaana ku arkay wax weyn oo xitaa ay ku saabsan daqiiqada ka hor ama saacada ka hor duulaanka lagu qaaday Yaman, gaar ahaan Xuutiyiinta, hubka la isticmaalay xilliga weerarka uu dhici doono iyo siday xubnahaas uga falceliyeen." Maxaa ka cusub arrintan hadda?
La taliyaha amniga qaranka Michael Waltz iyo ninka ka ah taftiraha guud ee warsidaha Atlantic Jeffrey Goldberg ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulankii ay saraakiisha maamulka Trump ay ku yeesheen barta Signal. Waxaana muuqata in laga hadlayey arrinta la xiriirta Xuutiyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya inuunan waxba ka ogsoonayn xaaladan dhacday, wuxuuna warfidiyeenada u sheegay markii wax laga weydiiyey maqaalkan uu Goldenberg qoray ee la xiriira fadeexadan inuu wax badan ka ogeyn. Hase ahaatee wuxuu ku celiyey dowladda Maraykanka weerarka Xuutiyiinta ay ku qaadayso waa mid si fiican u shaqeeya, waxtar leh.
Waa gartay. Macnaha waxaa moodaa markaas inuu ku talagalay inuu isdhaafiyo arrintan. Waayahay, aan kasii wadna halkaas. Marka waxaan su-aasha marka waxaan jecel lahay daawadayaasha Inaan u yaro sharaxno qolkan yaa ku jiray arrimahaas xasaasiga looga hadlaya, dadkii bal ku jiray dib noo xasuusi.
Sida uu qoray Goldenberg oo warsidihiisa Atlantic ku qoray, mar sii horreysay Waltz ayaa fariin la yeeshay saraakiil sarsare oo dowladda Maraykanka ka tirsana oo uu hogaaminayo madaxweynaha ku-xigeenka Vance. Waxaa kaloo ku jiray la taliyaha amniga qaranka John Waltz. Waxaa kaloo ku jiray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Waxaa kaloo ku jiray xogayaha difaaca Pete Hegseth. Waxaa kaloo ku jiray agaasimaha ciidanka sirta qaranka CIA da loo yaqaano Tulsi Gabbard. Waxaa kaloo ku jiray xogayaha miisaaniyadda Scott Bessent. Waxaa kaloo ku jiray ninka Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha siyaasadda Stephen Miller. Waxaa kaloo ku jiray agaasimaha weyn ee ciidanka CIA da John Ratcliffe iyo kuwo kale. Mana u muuqato, lamana ogaanin in shirkaasi ay dadkaas mas-uuliyiinta waaweyn ku jiraan. Inuu nin suxufiya dhex fadhiyo cid ka warheysa lama arko. Bartan la yidhaahdo Signal aad ayay caalamka oo dhan caan oga tahay, waa lagu shiraa inta badan, waxaana isticmaalay suxufiyiinta iyo saraakiisha xukuumadda. Hase ahaatee maamulkii hore ee Biden way isticmaali jireen marka ay ka wada hadlayaan qorsheynta arrimaha saadka iyo kulamada iyo qaabeyntiisa iyo in la xiriiro lala kulmo madax dibadda ah. Laakiin waxa meeshan ka dhacay oo kale weligeed ma dhicin fadaaxa sidaas.
Waa gartay. Waxaa tiri aaladan Signalka lagu wada xiriiro inta badan waa la isticmaalaa, laakiin waddanka Maraykanka gudihiisa in laga isticmaalo oo arrintaas xasaasiga looga hadlo dadka layaab bay ku noqotay. Cid walba madaxdii hore qaar ka mid ah ka hadlaya, maxay sheegayaan, Maxamed?
Leon Panetta oo hore u ahaan jiray xogayaha difaaca iyo agaasimihii hore ee ciidanka sirta ee CIA da ayaa sheegaya in la isticmaalo bartan Signal iyada oo la qorsheynayo howlgallo military. Waxa ay u muuqataa inay tahay arrin xasaasi ah, khatarteedana leh, saameynta ay ku yeelanayso nolosha askarta Maraykankana ay culus tahay, wax lala yaabo oo khatarana ku ah amniga qaranka ee Maraykanka. Panetta ayaa waxa uu sheegayaa in arrintan baaritaan degdega lagu sameeyo, lagana jawaabo su'aalo badan oo la xiriira arrimahan, oo ay ku jirto sidee Goldberg oo suxufiga ah uu ku soo galay wadaxaajoodkan iyo shirkan dowladda nimanka ugu waaweyn ay ku jiraan. Dowladda Maraykanka ayaa iyadana waxaa laga rabaa in ay madaxdeeda sarsare siiso goobo lagu shiro oo ammaana oo aan cidna soo geli karaynin, dadka ku jirana la ogsoon yahay. Laakiin sida muuqata shaqaalihii ay hawshan inay xaqiiqsadaan ahayd iyo macluumaadkan xasaasiga ah ayaa hadda waxaad moodaa in ayaga lafirkooda ay su'aalo la iska weydiinayo. Xukuumadda waxa ay leedahay dhowr nidaam oo lagu xiriiro oo macluumaad la isku weydaarsado, oo ay ka mid tahay Secret Internet Protocol, waxaa la yihahdaa SIPR network, iyo mid kale oo Joint Global la yihahdo Intelligence Communication Network. Labadaas ayay leedahay oo sirtaasi ay adag tahay sida lagu jabsan lahaa. Laakiin saraakiisha sarsare ee Maraykanka oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xogayaha arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta kale, sidee macluumaadkooda iyo shirka ay ka qaybgelayaan ay ku noqday mid dayacan? Waxaa sidoo kale la siiyaa madaxdaasi taleefano iyo laabtoobyo u gaara oo si fiican ugu qaabaysan in si ammaana loogu shiri karo. Laakiin sidee ku dhacday in meel cidlaa macluumaadkoodii iyo warkooda lagu dhegeysto?
Waa garta. Arrintii marka way dhacday, Maxamed, maxay uga dhigan tahay marka nidaamkii loogu talagalay inay ku wada xiriiraan madaxda, isla markaasna lagu tilmaamo inuu yahay mid sugan, Oo cidna aysan geli karin, sababtoo ah Signal waxaa laleeyahay waa loo dhici karaa, xogtaasna waa la heli karaa, weliba xilligaana dunida ay arrimo xasaasiya ka jiraan. Marka maxay uga dhigan tahay Maraykanka?
Dowladda Maraykanka marka la fiiriyo qaabkeeda, wixii dhacay waxa ay yihiin xadgudub, waxaana la difaaci waayey agabkii xasaasiga ahaa ee shirkii dowladda ka hor intaanan amar military lagu bixin in dal lagu duulo. Dadka arrimahan ka hadla waxay arkaan in nidaamkii ammaanka ee howlgalka militariga oo dhan inuu isku dhex yaacay. Matthew Wolin oo madax ka ah mashruuc la yidhaahdo ammaanka Maraykanka ayaa waxa uu bartilmaameed ka dhigtay arrimaha militariga ee Maraykanka, wuxuuna sheegay in xaaladdan ay tahay khalad weyn oo dhacay iyo in dayacaad ay timid. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey dayacaaddu inay tahay in mid keenaysa in dad badan ay saameyn ku yeelato, sababtoo ahayd waxay ahayd madaxda amniga ee shirkan gelaysa in xogtooda la ilaaliyo. Wax lala yaaban waxay ahayd in nidaamkii amniga qaranka oo dhan uu hoos u dhacay si aan weligeed iyo allaheed la maqlin lagana sheekeyn. Charles Dan oo horey u ahaan jiray nin ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka, islamarkaasna khabiir ku ah arrimaha Carabta, haddana jaamacad wax ka dhiga ku taala magaalada Washington, ayaa waxa uu sheegaya in fadeexadani ay muujinayso sida dadka shaqadan loo dhiibay oo maamul la yiri khibradooda u liidato iyo shaqa la'aanta ka jirta maamulka Maraykanka dhexdiisa, sababtoo ah dadkii khibradda u lahaa inay waxaan abaabulaan meesha ma joogin.
Waa gartay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa, Maxamed, iyadoo la sheegayo dad badan in shaqada laga saaray oo 200 ku dhow oo weliba shaqaalihii ammaanka ah. Marka ma la oran karaa khibrad xumaa jirta, iyadoo la ogyahay dadkan hadda Donald Trump uu doortay qaarkood in xitaa su'aal laga keenay xilalka loo dhiibay? Xogayaha gaashaandhig oo kale Koongareeska uu mari waayey muddo, ilaa markii dambe cod loo qaaday, dood iyo dagaal dheer la galay, la sii daayey markii dambe. Marka ma la oran karaa Trump wuxuu dadka ku xushay daacadnimo, laakiin ma aha khibrad? Intii khibrad lahaydna waa la eriyey.
Sida laga soo xiganaya Charles Dan, waxay u muuqataa in tiradii shaqaalaha ee amniga qaranka ka shaqaynayey hoos loo dhigay ilaa iyo 160 qof laga saaray labadii wiig ee ugu horreeyey ee Trump xukuumaddiisu ay shaqada la wareegtay. Meesha waxaa kusoo haray baa la yidhi dad aan khibrad badan lahayn inay abaabulaan oo kooban inay abaabulaan. Khatartan ayaana dhacday iyo in la ilaalin waayo xogtii qaranka. Dhinac kale marka laga fiiriyo fadeexadan oo ay ku jiraan in war xasaasi ah iyo macluumaad xasaasi ah si khalad ah loogu daray dad aanan shaqo ku lahayn, iyo xadgudub lagu sameeyey qawaaniintii federaalka iyo qawaaniintii basaasnimada, waxaasoo dhan ayaa waxay keenaysaa in wasaaradda gaashaandhigga amniga qaranka ay dayacad ku samaysa arrintaas inay tahay dembi. Qaanuunka sidiisaba waa in la isticmaalaa. Wasaaradda cadaaladda in xilligii uu jiray maamulka Joe Biden waxay ku eedeynayaan madaxweyne Trump inuu dokumentiyaal xasaasi ah ku keydiyey meelo aan munaasab u ahayn, sida musqulo iyo guri uu ku leeyahay Florida oo la yidhaahdo Mar-a-Lago, kadib markii xilligiisa koowaad uu dhammaaday. Marka la fiiriyo xaaladaha socda hadda, khaladyada noocan oo kalea waxay horseedayaan in baaritaan ay sameeyaan ciidamada baaritaanka ku talax tegay ee FBI da ee Maraykanka iyo wasaaradda cadaaladda si amniga qaranka loo ilaaliyo. Waxaana muuqata in Aqalka Cad ee Maraykanka ee fadeexo weyn lasoo gudboonaatay. Wasaaradda gaashaandhigana hadda waxaad moodaa in khatartan ka timid Signalka in ay noqotay shirkaasi inuu ahayn mid si rasmi ah looga shaqeeyey oo mas-uuliyadda ku jirto. Waxaana muuqata in macluumaad xasaasiya lagu gudbiyey bartaasi.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, Ma la oran karaa arrintan markaa dembi waa laisku raacan karaayo, la oran cid lagu soo og karaa dunuub oo la oranaya xadgudub baa samayseen oo sir baad kashifteen ama dayacad baa samayseen?
Professor William Woolworth oo jaamacadda Dartmouth la yiraahdo wax ka dhiga, khabiirna ku ah arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa waxa uu xaqiijinayaa in dadka amniga qaranka khabiirada ku ah, sida laga akhristay ama laga daalacday maqaalka uu qoray Goldenberg, uu ku tilmaamayo in la sameeyey falal qaanuunka khilaafsan. Waxaa laga hadlayey arrimo xasaasi ah oo howlgal military ah oo ay ahayd in la xaqiijiyo in ammaanka uu sugan yahay aaladda lagu wada hadlayo. Hase ahaatee, waxaad moodaa in wixii oo dhan hadda la masaxay oo meesha ay ka baxeen. Taasna waxay keenaysaa shir dowladdu lahayd oo si rasmiya loo galay, meeshii la rabay in la diiwaan geliyo, laga qoro wax, in si automatiga loo tirtiro. Taasna waxay keenaysaa faldambiyeed. Faldambiyeedkaasna waxay imaanaysaa in dad badan ay shaqadooda ku waayaan, isla markiina shaqada laga saaro.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesha wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.